Munaasabadan oo ahayd mid lagu taageerayey hay-adda Global Health Alliance oo ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka, ayaa waxaa halkan loogu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu taageerayey, taasoo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro dhakhaatiir ah oo weliba gabdha, kuwaasoo gaarsiiyey dalkeena hooyo qalab caafimaad. Qalabkan caafimaad ayaa waxa ay geeyeen isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee ku yaalla magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana ay caawa soo bandhigeen sida qalabkii ay gaarsiiyeen iyo weliba ciddii kala wareegtay. Xogta ay soo gudbiyeen ayay waxay la wadaageen baahiyihii ay ku soo arkeen dalkeena hooyo, iyagoo jaaliyadda Soomaaliyeed ka codsaday inay garab iyo gaashaanba u noqdaan dadkooda. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta oo ay ka mid ahayd Doctor Raisa Ikraan ayaa waxa ay la hadleen warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, iyagoo oo jaaliyadda Soomaaliyeedna ku bogaadiyey sida ay u garab istaageen hay-adda Global Health Alliance.
Wuxuu ku saabsanaa inaan communityga horta update aan siino howshii aan soo qabanay sanadkii lasoo dhaafay oo aan kala maqnayn, iyo maxay ahayto mashruuca aan rabno hadda inaan qabano insha Allah soo socodkan, oo dhakhaatiir iyo nurses inaan wadankii gudihiisa geyno oo tacliin iyo tababar iyo training ba aan ugu qabano dhakhaatiirteena iyo maxay nurseskeena isbitaalada wadankeena insha Allah. Baahida walaa waxay ku saabsan, baahida horta ayadoo badan tahay xagga caafimaad markii laga hadlo, anagu hay-adeena waa xagga caafimaadka ayay ka caawisaa wadankii iyo dalkii. Waxa baahida ugu weyn maanta waxay ahayd waxaa weeyaan qalab la'aan iyo resource la'aan iyo tacliintii iyo aqoontii, especially markay noqoto dhinaca specialistiga ah ayaa maxay ahayd aad iyo aad waxaa u moodaa inaanan aan ka haysanin caawimaada badan dhinacaas. Marka hay-addan waxay isku taxaluujinaysaa insha Allah inaan tacliintaas aan maxay ahayd dadaalno oo dhakhaatiir specialtygaas provide gareyn kara aan ku xirno, iyo tacliinta dhinaca xataa iskuullada jaamacadaha caafimaadka looga soo baxa laftirkooda inaan dadka ugu tagno, aan tacliintaas horgeyno si ayagoo diyaarsana isbitaalada u yimaadaan insha Allah. Maasha Allah, waan helnay kaalmadaan raadinaynay aan ka codsanay communityga insha Allah tacaala. De baniaadamkana waa iska taqaan, waxaa weeyaan inta yartaa caawa la aruuriyey in yarna maahe, maasha Allah in wanaagsan baa la aruuriyey, laakiin hawsha sii socodkeeda iyo qabitaankeeda iyo fulitaankeeda waqti iyo time iyo energy badan ayuu u baahan yahay insha Allah tacaala. Taasna waxay noqon doontaa dee annaga iyo communityga isku xirnaanteena iyo soo wada socoshadeena insha Allah tacaala inaan sii wadno.
Ugu dambeyntii, mustaqbalka maxaad rajaynaysaan global ahaan?
Global ahaan wallahi waxaan rajaynaynaa inaan noqono hay-adda maanta dhinac walba oo Soomaaliya geeska gees tegi karta, caafimaadka dhinaca marka ay noqoto ka qaabili karta, inaan dadkeeni aan tababarno, isbitaaladeena qalabayno, si ay isbitaaladeena u noqdaan isbitaallo ayaga isku filan oo dadkooda ayaga daaweysan kara. Inta maalba maalinba dadka ay naga tegayaan wadamada kale caafimaad u raadsanayaan, inaan anagu dadkeena daawooyinkeena iyo waxaan anagu aan daaweysan karno aan dadkeena tababaran karno insha Allah.
Marwa Cilmi oo ka mid ahayd wafdigii dhowaan booqday dalkeena hooye ayaa sharaxday software-ka iyo barnaamijka cusub ee ay sheegtay inay dhowaan geyn doonaan waddankeena hooyo, si dhakhaatiirta isbitaalka Golnugaal ee ku yaalla magaalada Garowe ee caasimadda Puntland uga caawiyo baahiyaha caafimaad ee ka jira deegaanadaasi.
Softwarekan waa software medical software ah oo isticmaalaan jaamacadaha ugu waaweyn Mareykan. Waxayna siiyeen dhowr softwares aan siiyeen, dhaheen dalkiina uga faa'iideeya. Marka waa very crucial hadeerto xilligan aan baxayno 2024 oon u fundraise gareynayna. Maxaa sababtana waxaa weeyaan softwarekan la siinayo dad badanaa ka wada faa'iideysan karo oo dhaqaatiir wadankeena joogaan oo ay ku baran karaan ayna ka heli karaan, maxaa la dhahaa, specialties oo ka mid ah cudurrada iyo waxyaalo badan oo iyo drugs iyo waxaas la mid ah. Qiimihiisa waa billions of dollars waay. Softwarekan Dynamaca la dhahaa, dad badan oo dhaqaatiira wada isticmaaleen oo wadankeeni Mareykan lagu isticmaalaa. Sababtaan mission tripkan u sameynayno ay ka mid tahay because dadka baraya waa dhaqaatiir, marka ayakaa bixinayaan lessonska iyo sida uu softwareka uu shaqeeyo iyo siduu u caawin doono. Waana qayb oo very crucial ka mid ah, maxaa la dhahaa, mission tripkana hadda aan sameynayno.
Kambaniga aad ka keenteen softwarekan mayn raacayaan, qayb ma ka yihiin mission?
Ha, way ka mid yihiin. Waxaana raacayso technicians iyo medical doctors aan raacayaan oo also education provide gareynayaan.
Dadkii ka soo qaybgalay oo isugu jira culamaa udiin, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo weliba bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ayaa waxa ay ku ammaaneen dhakhaatiirtan dadaalka ay sameynayaan, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed oo dalkeena dib wax ugu celinaya.
Maadaama wareegga koowaad ay ku guuleysteen, hadda wareegga labaad wuxuu noqday inay mission trip aadaan. Mission tripkaas oo Dhakhaatiir 30 ilaa 40 gaaraysa oo badankooda dad ajnabi ay yihiin oo dhakhaatiir waaweyn oo specialty kala duwan leh inay Soomaaliya geeyaan, ayagoo la shaqeynaya wasaaradaha caafimaadka iyo isbitaalada public-ga ah. Sababta marka mission tripka loo sameynaya waxaa ugu weyn company la yidhahdo Dynamac oo soo saara application ama software loo isticmaalo arrimaha caafimaadka oo aad qaali u ah, oo halkii software oo halkii isbitaal uu isticmaalayo lagu qiyaaso maaragtay lacag dhowr boqol oo kun ah bay qaadayaan, oo qalabkaas oo maaragtay oo free ay dalka geynayaan. Marka mission tripkaas wuxuu u dhigmaa almost lacag lagu qiyaasay 3-4 milyan oo dollar. Marka lacag 300,000 loo arurinaya dhakhaatiirtaas lagu qaado, kadibna waxay sameynayaan qalabkaas ay install garaynayaan. Kambaniga qalabka soo saari jiray warshada iska la socota, waxaa kaloo la socda dhakhaatiirtii training ku bixin lahaa. Kadib markii xagga la tagana, isbitaaladii iyo jaamacadihii ayaa waxaa la barayaa sida loo isticmaalo adeegan cusub. Taasaana maaragtay guul weyn ah. Marka aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan qayb ka ahaado in lacagtii kala bar la raise gareeyey, barka kalena waxaan rajeynaya dadka Soomaalida gacan ka geysta. Waa mahadsantiin.
Marka mar koowaad iyo mar labaad waxaan bogaadinaynaa barnaamijkan quruxda badan. Waxaan u hambalyaynaynaa Global Health Alliance. Waxaan leenahay garabkiinaan taagannahay, hooshana meesha ka sii wada, miisaankiina akhrina Ilaahay idinka yeelo.
Gabdhahan qaybta u istaageen inay hooyada iyo maaragtay ilmaha ay kala badbaadiyaan, ay badbaadiyaan, ay caawiyaanna, runtii meel ka qiimo badan anigu runtii wallahi ma garanayo. Maara waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican buu Ilahi yiri subxaana wa tacala. Qofka hal nafa nooleeya dadkoo dhan inuu nooleeyay buu la mid yahay. Waxaan aad iyo aad runtii ula yaabay organizationkan aniga aan waxyaabahan ku taageersanaha ka mid ah gabdhaha maaragtay fikraddan soo bandhigay, kana shaqeeyey, ka mira dhaliyey. Waa gabdho kulligood very westernized weeye, waddankaanay ama ku dhasheen ama wax ku barteen, ay ku soo koreen. Maaragtay it looks like inaysan wax connectionis la lahayn Soomaaliya marka la fiirsho. Dadka ayagoo kalea way tiro badan yihiin, kuwo badan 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 baa jira oo maaragtay America ku kala qarsoon baa jira, connection lama laha waddankoodii. Marka ayagoo saasa sida ay u soo hindiseen inay ay inta ay isbitaal ka dhisaan, hawsha intaas leeg ay qabtaan, waxay ku tusinaysaa gabdhahaas inay xilkasnimo aad iyo aad iyo aad u weyn leeyihiin bay tusinaysaa.
Dr. Raysa Deeqo ayaa dhanka kale ku ammaantay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota dadaalka ay ka geysanayaan dib u dhiska dalkeena hooyo.
Waxaa ka mid ah, walaalo, waddankeenii isbitaalaadku qalab caafimaad oo fiican ma haystaan. Marka aad ayay muhiim u tahay inaan helno qalab caafimaad oo isbitaalaadka u geyno, aan ku tababarno qalabka xataa si loo isticmaalo, sida hooyooyinka loo badbaadiyo iyo ilmaha yararka oo dhalanaya. Soomaaliya dhallaanku ilmaha 5ta sano ka yar aad ayay u dhintaan. Waa wadanka adduun weynaha waxay ka yihiin kaalinta labaad ayay ka galaan markii la dhaho ilmo yaryar oo dhimanaya. Marka insha Allah taas baan rabnaa inaan wax ka qabano oo wadankeeni waxaan u qaban karnaa aan ku saacidayno.
Banana Bay waa adeeg casri ah oo aad si fudud lacag ugu diri kartid ehelkaaga meel kastoo ay joogaan haddii aad ku sugan tahay dalka Maraykanka. Waxa uu muhiim kugu yahay, waxaad lacagta ka diri kartaa 22 gobol oo ka mid ah dalka Maraykanka. Waxaa lagugu adeegayaa qiimo jaban. Sidoo kale uma baahnid inaad meel aadid si aad lacag u dirtid, maadaama aad isticmaalaysid taleefankaaga gacanta. Qaybteena qancinta macaamiisha waxay diyaar u yihiin 24-ka saacadoodba, maalin kasta, saacad kasta oo ka mid ah inay kuu adeegaan si aad u heshid adeeg hufan. Soo dhawaada.